Maanta waxaa idiin soo gudbinaya, walaalayaal, hal suurad oo haddii aad akhrisato salaada cishe ka bacdi oo markii waagu uu baryana gargaar Ilaahay kuu imaanayo. Haddii hanti ay ahayd, hanti aad helaysid oo meelaan wax ka filaynin ayaa lagaa soo wacaya ama wax kaa soo gaarayaan ama meel wax ka sugaysay ha ahaadano. Haddii shaqo ay ahayd, shaqo ayaad helaysaa. Haddii guur uu ahaa, guur ayaad helaysaa, amaba haddii owlaad aad rabtay, owlaad ayaad helaysaa. Bes waxay kaaga xiran tahay inaad habeenkii aad akhrisato intaadan seexanin salaada cishe kabacdi, waaga markuu baryana aad ceedda intaysan dhicin in muraadkii aad heshid, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna sii dhammaanteenna. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraada almuslimiin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، maanta waxaan idin hayaa video aad iyo aad muhiim u ah. Videogan maanta waxaa weeyaan hal suurad oo haddii aad akhrisato salaada cishe ka bacdi oo markii waagu uu baryana gargaar Ilaahay kuu imaanayo. Haddii hanti ay ahayd, hanti aad helaysid oo meelaan wax ka filaynin ayaa lagaa soo wacaya ama wax kaa soo gaarayaan ama meel wax ka sugaysay ha ahaadano. Haddii shaqo ay ahayd, shaqo ayaad helaysaa. Haddii guur uu ahaa, guur ayaad helaysaa, amaba haddii owlaad aad rabtay, owlaad ayaad helaysaa. Bes waxay kaaga xiran tahay inaad habeenkii aad akhrisato intaadan seexanin salaada cishe kabacdi, waaga markuu baryana aad ceedda intaysan dhicin in muraadkii aad heshid, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Waana mujarabaad, waana la ogaaday. Qiso qabsatay nin faalalow ah, qof u tegey iyo qof suuraddan akhristay, wixii ay kala noqdeen ilaa iyo hadda say kala yihiin ayaan idin soo gudbin doonaa, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Videoga dhammaadkiisa ayaan idin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na noo saar oo nagu soo biir, dhiirigelin weyn bay inoo noqonaysaa. Gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha badan ee aan soo gelinayno, in shaa Allah. Masjid Ummul Khayr meeshuu maraayo bal nala daawada, walaalayaal. Marka hore, axbaabii fillaah, dhagaxaantan aad ujeedaan waa dhagaxaantii loogu talagalay in lagu buuxiyo, yani meesjaatadii ayaa la dhahaa. Masaajidka sagxadiisa ayaa la rabaa in laga buuxiyo. Axbaabii fillaah, haddaan idinku dubo masjidka, axbaabii fillaah, waa kaasa, waad ujeedaan meesha la rabo dhagaxaanta in laga buuxiyo. Horta waa godadkaasi oo hadhow labeel laga dhigi doono. Tiirarkii waa ujeedaan, ilaa iyo 12 tiir ayuu leeyahay Masjid Ummul Khayr. Axbaabii fillaah, waa masaajid dherarkiisu uu yahay 15 mitir, balliciisuna uu yahay 10 mitir. Axbaabii fillaah, waxaan xasuusannahay amaba aan u baahannahay dhagxaan ayaan u baahannahay, shamiindo ayaan u baahannahay, ciid ayaan u baahannahay. Aasaaskii waad ujeedaan, walaalayaal, aas-aaskii masaajidka waa la buuxinayaa, dhagxaantaasi ayaa laga buuxinayaa, waa la labeeleynayaa, si isla wada eg ayaa laga dhigayaa, waa la salaaxayaa. Markaas kabacdi ayaa dhismihii masjidka kow la dhahayaa. Marka axbaabii fillaah, gurigii Alle waad ujeedaan, heerkaas ayuu marayaa. Meelaha godadka aad ujeedaan waa la buuxin doonaa, shaqaale ayaa ku jirto. Haddaba walaalayaal, Masjid Umulkhayr waad arkaysaan, heerkaas ayuu marayaa. Intaan yaa soo gaarsiiyey? Adinka ayaa soo gaarsiiyey. Tiirarka ilaa iyo mitir iyo wax la jiro ayay dhulka ku jiraan, waa 12 tiir. Ilan masaajid dabaq ah tiir la'aan lama taagayo. Hadda marka meesha godgodkaad u jeedaan.
Waxaa la rabaa dhagaxaantii aad arkayseen in aan magaranaysaa in lagu guro, lagu labeeleeyo, lagu jejebiyo, lagu jukeeyo. Kabacdi jaay iyo ciid ama caro iyo shamiindo oo la qooshay ayaa lagu shubayaa. Kabacdi ayaa dhismihii hadartaan kow la dhahayaa. Waxaan dalbanaynaa walaalayaal 100 kiish oo shamiindo ah iyo 5 kiish oo ciid ah iyo 20 kaariko oo dhagax ah ayaan dalbanaynaa axbaabii fillah. Kiish, halka kiish oo shamiindo ah walaalayaal waa $10. Kaarikada ciidda ah waa $50, halka kaarikada dhagaxa ay tahay $40. Haddaba walaalayaal, masjidkii Alle ka sokow adinka ayuu idiin baahan yahay, kamana soo jawaabo qofaan iimaan lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Alle waxaa camira ee dhisa, qarashkooda geliya, ee magaranaysaa jameeco keena, cashar ka akhriya, ii sheeg adi Qur'aan ka akhriya, joogteeya, yaa hagaajiya, nadiifiya, xaaqa, qurxiya, dadka iimaanka laga helay maalinta qiyaamana aaminsan. Haddaba walaalayaal, gurigii Alle waa guri dabaq ah, waana bilow, waana aas aas. Waad u jeedaan, wax kasta oo bilow ah dhammaad ayay leeyihiin. Sida haddeertaan Masjidu Nuur bilow uu u lahaa, isla markaasna uu u dhammaaday. Axbaabii fillaah, bilihii barakeysnaa ayaa lagu jiraa, shahru Rajab ayaa lagu jiraa walaalayaal, Ramadaan ayaa inugu soo aadan. Haddaba waxaan rabaa walaalayaal, gurigii Alle inaad u guntantaan 100kaas kiish oo shamiindada ah iyo 20kaas kaariko oo dhagaxa ah iyo shantaas kaarika ciidda ah. Waxaan rabaa walaalayaal in la kala dafo ayaan rabaa, qofba awooddiisa waxay tahay uu qaato. Qofkii hal kiish la baxayo waa $10, qofkii magaranaysaye 10 kiish la baxayo waa $100, qofkii 50 kiish la baxayo waa $500, qofkii boqolkaba la baxayo waa $1000. Axbaabii fillaah, mu'minka waxba kuma aha yaa qof aakhiro horumarsanayo. Waalidkaaga haddii uu geeriyooday, hooyadaa macley amaba aaba macaan haddii uu kaa geeriyooday oo hadda weligaa wax ugu diri jirtay, hadeerta masaajidkan waa aas-aas, waana dabaq, waa masaajid shub ah, yuu kaa fakanin. Waalidkaaga wax ugu dar, ka ducayso. Hadda intaad nooshahay wax bixi. Hadhow markaad dhimato, xoolahana aad ka tagto, waxaa laga yaabaa inaan waxba laguu soo bixinin ayaa laga yaabaa. Hadeertan ayaa dhowdahay, waad nooshahay, miirkaagana waad qabtaa, hindhahaagana waad qabtaa, waad u jeedaa gurigii Alle inuu bilow yahay, uu aas-aaska uu marayo. Axbaabii fillaah, guriga Ilaahay wax ku darso hadeertaan intaad nooshahay, wax ku darso. Hadhow markaad dhimato wax kuma darsan karto, dadka kaa dambeeyana inaysan waxba kuu soo bixin ayaa ay dhici kartaa, waayo adduunka hore unbuu usii xumaanayaa. Haddaba lambarka masaajidkaan idiin sheegayaa. Haddaba lambarka masaajidka aad noogu soo hagaajinaysaan shamiindada iyo ciidda iyo dhagaxaanta halkan ayaan rabaa inaan idiin soo saaro, si fiican ila socda. Mideeda kale aan idin xasuusinaya walaalayaal, biyo dhaamintii way socotaa. Maanta jimcihii aan bilownay, Jimco, Sabti, Axad, Isniin oo maanta ah waan wadnaa. Haddii aad danaynaysid in walaalahaaga haraadan amaba ooman biyo dhaamin lagugu sameeyo, lagu waraabiyo, ajarkooda rabtid in lagu soo duceeyo aad rabtid, waa $50 keliya halkii booyad oo biyo ah oo 65 fuusto ama 70 fuusto ay qaadayso. 65 ayaa u badan, waana biyo macaan ah. Haddaba ciddii rabto inay wax bixiso, lambarada masaajidka ayaan halkaa idinku soo qorayaa, isla iyaga ayaad magaranaysaa inoogu soo hagaajinaysaa kii aad adiga aad gaadhid. Midna masaajidka magaciisa ku qoran waa masaajidka, midna magacayga ayaa ku qoran. Kii aad gaarto waa kusoo tuuri kartaa, laakiin WhatsApp ayuu leeyahay. Waa inaad dhahda: "Sheekh Rimiyow, intaasaan soo diray waa biyihii, intaasaan soo diray waa booyadii, intaasaan soo diray waa shamiindadii, intaasaan soo diray waa ciidii, intaasaan soo diray waa dhagxaantii." Adiga ayaa laga raba inaad kala saartid. Fattaqullaha ma statactum. Lambaradan idiin sheegaya, lambarka aad inoogu soo hagaajinaysid Midka kor saaran waa midka masaajidka, waa +25261 marka la dhaho waa 240 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayna waa Masjid Umul Khayr Mursal ayaa kuu soo baxay. Lambarka kale ka hooseeyo waa lambarkayga waaye, +25261 marka la dhaho waa 1304910. Qudhiisa EVC Dahab waa uu leeyahay, balse magac kuu soo baxayo waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Biyihii iyo masaajidkii qofkii wax u wadaba intaas ayuu lambaradaas ayuu noogu soo hagaajinaya, kii uu gaaro ayuu kusoo ridayaa. Saas ula socda. Ilahay khayr ha idin siiyo. Soo tartama gurigii Alle, falyatanaafasil mutanaafisuun. Axibatii fillah, fiidiyoga ayaan si toosa aan u gudagalayaa. Waxa weeyaan, marka hore haddii adiga guur aad rabtid amaba awlaad aad rabtid, waxaad ka hormarinaysaa suuradda Yaa Wahaab 99 jeer. Yaa Wahaab magac kale ma aha, 99-ka magac Eebbe magac ka mid ah weeyaan. Waa haddii aad rabto in Ilaahay uu ku hibeeyo gabar ahludiin ah, waa haddii aad rabto inuu Ilaahay ku hibeeyo wiil ahludiin ah, waxaad ku baryaysaa Yaa Wahaab, Yaa Wahaab 99 jeer. Markaad dhahdo, markaad salaadda cishaa aad tukato adigoo ku fadhiya salligii, waxaad akhrinaysaa Idaa Waqacat Alwaaqica saddex joor, Suuratulwaaqica saddex joor ayaad akhrinaysaa in shaa Allah biidni Illaahi alkariim. Waaga markuu beriyo, kuma dhahayo isla markii ayaad guur helaysaa, kuma dhahayo, balse haddii qof aydan iska saynin, qof ayaad isbaranaysaan. Haddii qof aad iska sayseen oo isla socoteen, qofkii oo yacnii rajo aadan ka lahaynoo daalay oo ma garanaysaaye aad ka daashayaan rabaa, aad ka niyad jabtay oo soo soconinbo, wuu kuu soo degdegayaa oo afaarihii guurka ayuu kaagala hadlayaa. Haddaba haddii shaqo aad u baahan tahay, u imow. Shaqadaada ayaa shaqo yar ah, incomekaaga iyo outcomekaaga waa kala yahay. Waxa ku soo galaya ayaa yar, waxa kaa baxaya way badan yihiin. Shaqo taas ka sii ballaaran ayaad rabtaa. Waxaad samaynaysaa, amaba shaqo la'aan ayaa tahay, shaqo ayaad rabtaa inaad adiga aad hesho. Waxaad dhahaysaa 99 jeer Yaa Fattaax, Yaa Fattaax, Yaa Fattaax ayaad leedahay. Markaad 99 jeer Yaa Fataax aad dhahdo, kabacdi Suuratulwaaqica saddex jeer ayaad akhrinaysaa. Meel mar hore shaqo kaaga dalbaneed ayaa lagaaga soo wacayaa, amaba shaqadii shaqo ka wanaagsaneed ayaa magaranaysaa aa heli doontaa in shaa Allah biidni Illaahi alkariim, marka waagu uu baryo intay cadceed aysan dhicin. Haddaba waxaad u imaadaa, hanti ayaad rabtaa, dhaqaale ayaad rabtaa, meel aad ka keento ayaad le-eed, meel kasta waad gashay, ganacsi ayaad magaranaysaa furatay, meel kasta waad ku fashilantay. Haddaba waxaad rabtaa in Ilaahay hanti uu ku siiyo meel aadan wax ka filaynin iyo meel aad wax ka filaysidba uu kaa siiyo, uu kaa arsaaqo ayaad rabtaa, soo ma? Markaad salaadda cisho tukata kabacdi, adigoo saligaaga ku fadhiya, haddii nin adiga aad tahay masaajidkaad ku samaynaysaa, haddii gabar adiga aad tahay gurigaadaad ku samaynaysaa. Waxaad akhrinaysaa Yaa Rasaaq, Yaa Rasaaq ayaad 99 jeer ka hormarinaysaa intaadan akhrinin Suuratulwaaqica saddex jeer. Intaadan akhrinin waxaad ka hormarinaysaa Yaa Rasaaq. Haddaba saddexda aan kuu sheegayo waa saddexda magac ee Allah. Yaa Wahaab magacyada Alle ayuu ka mid yahay, Yaa Fataax magacyada Alle ayuu ka mid yahay, Yaa Rasaaq magacyada Alle ayuu ka mid yahay. 99 jeer markaad ka akhriso, qofba meeshuu ka ooman yahay isaga ayaa yaqaano. Haddii guuri awlaad aad rabto, Yaa Wahaab. Haddii shaqo iyo magaranaysaa aad rabto, Yaa Fataax. Haddii aad hanti ama dhaqaale aad rabtidna, Yaa Rasaaq. Waad fahantaa u malaynaya. Markaas kabacdi waxaad ku celcelinaysaa Idaa Waqacat Alwaaqica saddex jir ayaad ku celcelinaysaa. Markii waagu uu beriyo, intaysan cadceedda dhicin, calaamado amaba astaamo amaba ishaaro ayaad dareemaysaa oo ah in ay ku hergashay. Yacni haddii shaqa la'aan aad ahayd, ishaaro oo shaqada ku saabsan ayaad helaysaa. Haddii awlaad la'aan aad ahayd amaba xaas guur la'aan aad ahayd, ishaaro guurka ku saabsan ayaad helaysaa. Haddii dhaqaalo la'aan aad ahayd, ishaaro oo dhaqaalaha ku saabsan ayaad helaysaa. Haddaba qisada ayaan idiin soo gudbinaya oo qiso dhab ah dhacday weeyaan oo ilaa haddaba socoto. Nin biyoole ah ayaa wiil naafo ah Dadkiisa dibadda ay jiraan, laakiin ay dayaceen oo ay war iyo wacal uusan ka haynin, lambarkii uu ka haystayna ay wax u soo tuurtuuri jireenna ka beddeshay, ayaa wuxuu u sheegay haddii adiga u baahan tahay dadkaada inay ku soo xiriiriyaan, nin ayaa jiro faalalow ah, wuxuu kuu fiirinayaa muddo ka bacdi waa lagula soo hadlayaa, isbuuc ka bacdi amaba maalimo ka bacdi waa lagula soo hadlayaa ayuu dhahay. Wiilkii naafo waaye, dan ayaa hayso, ma shaqaysan karo, danta ayaa ku kaliftay in ninkii faallowga ahay uu u tago.